سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وأحسن أخلاقنا بالحلم وسهل لنا أبواب فضلك وانشر علينا من خزائن رحمتك يا أرحم الراحمين. كتاب الحج, xajkiiba uu kitaab yahay. Kitaabkeennii hore asalka ahaa ka mid ma ahayn qaybtan xajku, laakiin in rubuculcibaadaad dhammaystirma daraaddiis yaa matnigii Abushujaaca halkan la keenay oo xajka si uu rubucan u dhammaystirmo. Litamaami alfaa'idati tama idaafatu kitaabi alxaj oo min matni Abishujaac waa kaa ku leh. Wa wadaca macahu, waxaa lala kala iyadana lala soo wareejiyey waxoogay ka mid ah sharaxii Ibnu Qaasimka, liyasiira alkitaabu inuu ahaado shaamilan mid dhammaystiray rubuc alcibaadaat, si kitaabka u noqdo cibaadahoo dhan mid dhammaystiray, oo meeshii uu soon ku joogay kitaabuhu yaa qaybtan cibaadadiisi ay u dhammaystirata xajkiina lagu soo daray qaybtan oo matniga Abushujaaca. Marka day hadda kitaabulxaji, xajkiiba uu kitaab yahay. Faslun wa sharaa'idu wujuubi alxaji, xajka wujuubkiisa, wujuubkaa shuruudiisu sabcatu ashyaa'in, shayaal oo shan afar toddoba weeye. Sabcatu ashyaaa weeye, shayaal toddoba ah markuu kugu waajibahayo. Alislaamu baa la shardiyaa, qof aan islaam ahayn xaj baa ku waajibay la odhan mahayo. Waalbuluuqu baa la shardiyaa, qof aan qaangaar ahayn xajku kuma waajibahayo, laakiin wuu u ansaxaa. Waalcaqlu baa la shardiyaa, qof caqlile markuu ku waajibahayo xajku. Matniga day, caqli qofle inuu yahay. Waalxorriyatu baa la shardiyaa, xornimo oo qofkaanu inuu yahay qof xor ah markuu ku waajibahayo. Addoonka kuma waajiba, laakiin wuu ka ansixay. Wa wujuudu zaadi iyo waraaxilati baa la shardiyaa, sahaydii iyo gaadiidkii ku geyn lahaa xaramka inaad helaysid baa shardiya. Gaadiidkii xaramka ku geynhayey hadda maanta waa diyaarad, laakiin awal waagii hore gaadiid caadiyaha la fuuli jiray, soo maaha? Maanta diyaarad baa la fuulahaya. Sahaydii aad ku tegi lahayd oo haddee kharashkii oo dhana iyo gaadiidkii ku geyn lahaa in la helahayaa shardiya markuu kugu waajibahayo. Wa takhliyatu ariiqi baa shardiya, waddada khaali ahaanteeda oo dhib ausan kaa gaaran waddadii oo war fiisama wadatida iska noqo aan lagu odhanayn, oo jidkii uu yahay jid amniyahoo la mari karo. Wa imkaanu masiiri baa shardiya, waktiga aad xoolaha heshay ee hawlihii kale ku dhammaadeen, wakti aad xajka ka gaari karto inaad aaddo inuu yahay baa shardi ah. Ee haddii waktigu yahay wakti aan xajkii aadan ka gaari karayna xoolaha aad heshay, markaa xaj baa kugu waajiba lagu odhan mahayo. Day hadda wuxuu yidhi day sharaa'idu wujuubi alxaji sabcatu ashyaa, toddoba shay weeyaan, ama sabcu khisaalin. Alislaamu baa shardiya, qofku hadduusan islaam ahayn furuucda waa loo cadaabaa gaalada baa niri, laakiin ka ansixi maysa, lagamana dalbo. Qofka gaalkaa war salaad duko, soon soon, xaj samee la odhan mahayo, ee waxaa la odhanayaa islaam, islaamnimadaa laga dalbi. Markuu islaamay waxaanu markaas ka ansaxaya. Walbuluuqu baa shardiya, qaangaar. Qofku haddaanu qaangaarayn xajku waajib kuma ah, laakiin wuu ansaxaya hadduusan qaangaar ahayn. Ilmaha sakiirkaa wuu ansaxaya, laakiin waajib kuma aha. Huwa alcaqlu baa la shardiyaa, majnuunkii xajka waa loo samayn karaa, laakiin kama ansaxayo isagu hadduu sameeyo. Waalxorriyatu, xornimaa shardiya. Eeg hadda, xornimaa shardi ah oo qofkaan hadduusan xor ahayn waajib ku noqon maysa addoonka, laakiin wuu u ansaxayaa xajkii, xajulislaamkana ugama kaaftoomahayo. Wa wujuudu zaadi iyo waraaxilata. Markaa fiiri, xajka xagga ansixidda mudlaqulislaam bis baa loo shardiyaa. Qofka islaam mar hadduu yahay xajkiisu wuu ansixi. Waa qaangaar, waa saqiir, waa waalan yahay, waa fayow yahay, islaamba ma yahay, xajkiisu waa ansaxaya. Wixii uu samayn karaa asagaa samayn, wixii aanu samayn karna waa loo samayn. Laakiin markuu kugu waajibahayo weeyaan shuruudan.
Oo haddaad samayn weyda uu dayn kugu noqon hayo, oo aan xoolahaaga la dhexlaynin ilaa xajkii lagaa bixiyo. Qofku markii uu xoola lahaa uusanna xajiyin, xoolihiisaas lama dhaxli karo, mana ku ansaxaya dhaxal. Daynta aadamiga iyo daynta xajka oo kale, markii qofka xoola lahaa ou dhinto oo labadiiba lagu lahaa, mana uu soo xajin, dayn bani aadamna waa lagu lahaa, xooluhu hadday wada gaarahayaan labadiiba waa lagu bixin. Haddaanay wada gaarayn, dayntii dadka iyo xajkii, xajka loo hormarinaya. Markii nabigu ku matalay daynta aadamiga ayuu markaas yidhi daynullaahigaa ka xaqnimo leh in aadamiga la bixiyo, kan daynullaahigaa ka xaq badan. Soonka oo kale qofka lagu lahaa, xajka oo kale qofka lagu lahaa, zakadoo kale qofka lagu lahaa, marka uu dhinto tarikadiisii lama dhaxlayo ilaa dayntaa laga bixiyo. Ma banaana in tarikadiisii la dhaxlo, xoolihiisii. Haday hadda marka fiiri, wa wujuudu zaadi iyo waraaxilati baa la shardiyaa. Gaadiidkii aad ku tegi lahayd xajka iyo sahidaad ku tegi lahayd inaad haysataa shardiga. Meel walbaba oo aad sii maraysid, tigidhadii maantay bay noqonaysaa, iyo diyaaraddii iyo fiisihii iyo baasaboorkii, intiiba waa inaad isla helayso. Adoon intaa haysan xajku iskaga ka waajibi mahayo. Haday hadda ilaa xajku markuu kugu waajibahayo dayn buu u bedelmaa, ogow. Sanadkan uu kugu waajibay maad xajin, sanadkii dambena xoolihiiba way kaa baabi'een, dayn bay kugu noqonaya xajkii. Sanadkii aad samayn kartay ma aad samayn, soo ma ahan, dayn buu u bedelmaya. Markaasa waxaa lagu odhanayaa dadka bari, yaa Alla wax siiyey oo dayntaas si aan xajkii u taga waxay siiyaad odhan. Keligiisaad u shaqayn oo habeen iyo maalin inaad shaqayso si lacagtii aad u hesha aad xajka ku tagi lahayd baa waajib kuu noqon. Laakiin haddaan xoolihii baabi'in, xajkii waa kugu waajibay, ma aad bixin, xoolihiina weli waad haysataa, haa, taraakhi baa la yidhaahdaayo, fawri ma noqdo xajku, deg deg ma noqdo. Sanadkan, sanad ka dambeeya, kan ka dambeeya yaad xajin kartaa. Hal shardiyaa lagu hordhigahayaa. Waxaa shardi ku ah baa lagu leeyahay markaad dib u dhacayso cadamulmakhaafo, waa inaadan ka cabsanaynin in xooluhu ku dhaafaan, ama sharciga maanta aad ku tegayso aad weydo, ama manci waddankii loo xajinaya laftiisa uusan ka imaanayn. Amnigaasaa shardiga. Marka lagu leeyahay dibdhacaa kuu bannaan, bishardi cadamilmakhaafa baa la odhanaya. Xitaa qofku hadda uu ka cabsanayo sanadyada dambe inuu awood beelo, waa duqoobay, maya waa curyaamay, maya xanuunaa jira, sanadka dambe inuusan tegi karinin buu ka cabsanayaa, sanadkan fawri buu kugu noqon, mase dibdhigi kartid baa lagu leeyahay. Waka marka day hadda wa takhliyatu dariiqi, dariiqa khaali ahaantiisaa shardiya. Maxaa nidhi? Sahaydii iyo raaxiladii gaadiidku ku tegi lahaa iyo sahaydii inuu helahayaa shardiya. Sahaydaas waxaa la odhanayaa waxay ka ziyaado tahay mu'antaada iyo mu'anta ciddii nafaqadooda kugu waajibtay, inta aad sii socoto iyo intaad soo socoto. Kabacdii la xisaabi mahayo, adaa u shaqayn baa lagu odhan. Laakiin waa inay ka ziyaado tahay waxyaabaha lagama maarmaanka ah. Guriga oo kale, reerka lagu xisaabi maayo xoolaha xajka. Guriga aad degan tahay oo adigu aad ku nooshahay, siduu rabo ha u qiimo badnaado, xoolaha la xisaabahaya laleeyahay qofkaan xooluhu haysta xajka uu ku tago kuma jiro. Gaariga iyo ama gaadiidka aad wadatoo kale waa sidaas, la xisaabi mahayo. Nafaqada sii socod iyo soo socod waa laga goyn. Marka waa inay ka soo harto in kugu filan intaas tigidkaagii iyo diyaaradaadii iyo dagaankii aad Maka ka degaysay inta aad joogto oo xajka gudanayso, waa inay xoola intaas ziyaado ka noqon hayaan nafaqadaada, nafaqada ilmahaaga, guriga reerka, gaadiidka, waxaa lagama maarmaanka ah oo reerka noloshiisa inay ziyaado ka yihiin weeye. Takhliyatu dariiq baa shardi ah, waddada oo aamin ah oo adiga markaas hadba qofkaa wixii u cunaba in dhib kaa soo gaara aanad ka cabsanin. Haddaan qofku naftiisa iyo maalkiisa u aaminahay, maya, waxba ku waajibi maayaan, xajka ku waajibi maayo. Waa inaad naftaada iyo xoolahaaga iyo daatadaada dhammaan aad u aamin tahay baa shardiga. Haddeer oo kale waad aragteenoo manci baa ku yimid xajkii. Mancigan dadka hadda shuruudaha oo lagu soo rogay oo waddankii xajka oo ku yaalla ay ku soo rogeen, sharcigu ma ogola. Sidiisaba qofka muuminka wax manciya, wax shardiya xajka loogama xiri karo. Waxyaabahan hadda la sameeyo marka nidaamiga ah oo baasaboorkii oo kale, fiisadii oo kale, tigidkii aad ku tegayso oo kale, Waxay iska noqdeen nidaam ka mid ah wujuudu zaadi waraaxila, sahaydii iyo raaxiladii shardiga ay ahayd ayay ka mid yihiin. Markii laakiin hadda sanooyinkan sidii dhachayoo kale, adoon fiisadii iyo ogolaanshihiiba haysan aad istidhaahdo adigu marka luuqluuq ku soo xaji oo laalaabo, sidii hadda dad badanu ay samaynayeen, arrintaas marka hore adiga in lagaa manciyaa horta maba bannaana, oo xajka sidaad ku tegi kartaba ku tag baa lagu odhan. Haddana haddaad og tahay meeshaa inay makhaafo tahay oo dhib ka imaan karo oo makhiif ay tahay, cabsi tahay, lama ogola inaad aado. Xasriga hadhow kugu dhaca xitaa macduur kuma tihin. Adiga waad baxday, waad xarmatay xajkii, dhexdaadoo sii socdaa laguu diiday, fiisaha lagugu diido, maxayha lagugu diido, wixii rabaa lagugu diido. Meesha aad markaa marayso yaad ku xalaaloobi. Intaad neef ariya qasho yaad niyeysanaysaa taxallul inaad xalaalowdo, madaxiina waad xiran, waanaad iska soo noqon. Laakiin haddaad markii horeba adoo cabsida og aad tagto, sidaad ku xalaaloobaysaa? Markaas dhib baa ku gaarahaya, xalaalowgii baa kugu adkaanhaya. Markaad xalaaloobayso waa wax aanad ku talagelin markay kugu yimaadaan oo manci ah, laakiin wax markii horeba aad ogey, arrintaas waa way adagta. Saas weeyaan. Faslun fi arkaani ilxaji. Xajka imkaanu sayri dheh, imkaanulmasiiri, socodka suurowgiisa waa shuruudii hore. Waktiga aad xoolaha heshay, ruqsadda aad heshay, tigidka iyo diyaaradda aad heshay, fiisada aad heshay xajka, waa inuu yahay wakti aad xajkii ku gaarto. Wakti aadan xajkiiba ku gaari karin haddii ay tahay waktiga aad tashiilaadka heshay ama xoolaha heshay, marka xajka kugu waajibi maayo, kuguma waajibaya. Sanadka dambaa la fiirinayaa inay xoolihii weli ku jiraan iyo sababtii aad ku tegi lahayd, tashiilaadkii, iyo in manci yimaado. Sanadka dambaa la fiirin. Faslu fi arkaani ilxaji, xajka arkaantiisiba u fasliyay. Ayib, qaybtan xajku wuxuu leeyahay arkaan iyo waajibaad iyo sunan, saddexdaasuu leeyahay. Rugni buu leeyahay, waa wax inaad la timaada mooye aan xajkii kuwa ansaxay. Waajib buu leeyahay, waajib kuwa ah. Waajibkaas haddaadan la imaanin kafaarow yeelan oo dhiig baa ka waajiba. Waa shayga waajibka, haddaadan samaynin dhiig baa waajiba oo kuu buuxinaya meeshii. Laakiin rugniga waa inaad la timaado, waa inaad la timaado siduu yahay, waa inaad la timaado. Labadoo saasay bay ku kala duwan yihiin. Arkaanulxaji arbacatun, xajka arkaantiisu waa afar. Alixraamu baa rugniya oo maca niyati. Meesha miiqaadka waa inaad xajkii ka xarmato, nawaytulxaja aad tidhaahdo, hadduu ifraad yahay iyo hadduu qiiraan yahay iyo hadduu tamatuc yahay. Meesha aad xajka matalaba ka xarmanayso waa inaad ka xarmataa oo miiqaadka oo niye aad kaga xarmato xajka. Alixraamu oo maca niya. Walwuquufu baa rugniya bicarafata la istaago. Alxaju carafa baa nebigu yidhi. Maalinta carafo, istaagga carafo waa arkaanta xajka ugu waaweyn, waa rugni inaad la timaado mooye xajkii ku ansixi maayo. Haddii carafa ku dhaaftana xajki waa ku dhaaf. Arkaanta kale ma tagaa, laakiin carafo intay joogtaa? Waxay gashaa maalinka 9-ka duhurka bay bilaabataa, habeenka 10-ka fajriga salaadda markay dheeltana waa dhammaataa. Waa inta uu nabiga ku xadeeyey. Marka haddii habeenka 10-ka ah oo ciiddaa waagu kaa barya adoon weli carafo tegin, xajkaagii waa baaba'ay. Waxaa lagu odhanayaa taxallala bicumar. Qofku sidiisa markaad xarmato ama xaj xarmato ama cumro xarmato, haddaadan dariiqii sharciga ahaa oo ku xalaalow lagu yidhi aadan marin, ma xalaaloobaysa. Xitaa isagoo kaa buray xajkii yaadan haddana xalaaloobay, oon xiluhu kuu bannaanay, oon madaxii maro inaad saartaa kuu bannaanay, oo shaar inaad qaadataa kuu bannaanay, oo iyo sarweel oo wax walba xaaraam kaa noqonaya, muxaramaadka aad gaari doonto. Xajna kuma jirtidoo waa buray xajkaagii ilaa aad dariiqaad ku xalaaloobi lahayd marto. Marka carafa hadday ku dhaafto waa saasoo taxallala bicamal cumra baa lagu odhan doonaa. Camal cumro baad samayn intaad soo laabatid oo xaram ka timaadid oo dawaaftid oo sacyi samaysid oo timaha xiiratid, intaasaad ku xalaalooday. Marka xajna kuma jiro, laakiin ixraamkii baad ka baxaysaa oo xalaal baad noqonaysaayoo wixii kaa mamnuuc ahaa baa ku bannaan. Marka wuquufu bicarafa rugni ah, wadawaafu bilbeyti baa rugni ah. Beytka oo la dawaafo, kacbada dawaafka maxaa la yidhahdaa? Dawaafu rugni, dawaafu lifaado, dawaafu sadr, dawaafu matalaba farad, Intaasoo magac buu leeyahay. Waa dawaafka xajka oo maalinka 10-ka iyo inta ka dambaysaa la dawaafa. Wadawaafu matalaba bilbeyti ayaa rugni ah. Walyadawafuu bilbeyti alcatiiq Ilaahay kuna leeyahay wey. Wasacyu baa rugniyahoo bayna Asafa waalmarwa, Safa iyo Marwa dhexdooda la sacyoo la ordo ayaa rugni ah, oo aad samayso toddobadii dawaafka ahayd, sacyiga ahayd, toddobada dawaafka iyo toddobada sacyiga ah intaba aad samayso. Weliba arkaanta waxaa kaloo ka dhiman oo ka mid ah oo matnigeenaan hadda aansu noogu darinin alxalqu aw itaqsiir, inaad ama xiidhato ama gaabisa timaha waa rugni. Inaad ayadii samaysa mooye ma xalaaloobaysid, bedel ma laha. Saas weeyaan. Marka fiiri, alixraamu wa maca niyati baa rugni ah. Nawaytu alxaja wa axramtu bihi lilaahi. Markaad ifraad xarman, saddex kayfiyadood baa loo xarmadaa. Mar xaj keliya aad xarman, waa xajka ugu fadliga badan. Meeshii aad ka soo xarmanaysay yaad xaj ka soo xarman, xaj keliya aad xarman. Markaad imaan, dawaaf la yidhahdo dawaafulquduum oo toddobaabaad samayn, sacyiga beena Safa walmar waad raacin, muxrimkii baad ahaanaysa, waa iska joogaysa, labadaadii goobaad wadanaysaa, waad ixraaman tahay. Subax maalinka sideedaad oo la baxo baad bixin, habeenkaa sagaalkaad Muno ku hoyan, subaxa sagaalka aad ka sii bixin, Carafaad maalinkii sagaalka soo istaagin, habeenka 10-kaad Musdalifo soo seexan, subaxaad matalaba 10-kaad samayn, jamratulcaqabaad tuuran, tintiibaad xiidhin ama gaabin, dawaafkiibaad imaan, Kacbada intaad timaado dawaafkiibaad samayn. Waa xajka ifraadka oo ugu fadliga badan saddexda kayfiya oo lagu xajiyo, kan ugu fadliga badan. Waa xajka keliya aan dhiig lahayn oo qofkii khalad gelin oo wax dhiiga lagaa rabin. Markaad xalaalowdo oo jamrooyinka maalinkii soo tuuratay, waxaan leeyahay saddexdii baryoo dambe aad soo tuuratay oo aad ka soo guurtay Muna, ayaad baxaysaa meel xilli ah, Maka meesha ugu dhow, xaramka meel looga bax meesha ugu dhow baad tegin, cumraad soo xiran. Markaad imaanaysaa, dawaafkii baad samayn, sacyigii baad samayn, timihii wixii ku xalay baad xiiran, cumradiina way ku dhammaatay. Xaj iyo cumro midba geestiisa yahay ayaad dhammaysatay. Waa ifraad, waa kayfiyada ugu fadliga badan. Tan labaad waxa weeye tamatuc. Markii hore oo aad sii socotayba cumro keliyaad niyeysan, nawaytu alcumra wa axramtu biha lilaahi, ood miiqaadkii ka niyeysan. Markaad tegin, dawaafkii baad samayn, sacyigii baad samayn, waad xiiran, qof caadiya had noqonaysaa, waad xalaalowda. Cumrada waa intaasubay ku dhammaatay, wax kaa xaaraamahoo dambe ma jiro. Maalinka sideedaad ee la baxahayo, guriga aad degan tahay oo Makaa ayaad xaj ka xiranaysaa. Nawaytu alxaja wa axramtu lilah, labayk allaahuma xaja aad odhanaysaa, waad bixin. Intii qofka xaajigaa uu samaynhayay baad dhammaysan, dhiigna waa kugu waajibahaya. Waa tamatuc baad samaysay. Faman tamataca bilcumrati ya ila alxaji fama staysara min alhadyi. Neef baad qalaysaa. Marka maxaa kaa maqan? Miiqaadkii xajka, xajka miiqaadkiisii yaa kaa maqan. Waa adiga Maka ka xirtay. Haddaadan Maki ahayn, daalika liman lam yakun ahlu xaadir Masjid Alxaraam, Ilahay warkaa kule waa dadka aan Maka deganayn. Kaasna waa qaybta labaad oo tamatuc baa la yidhaahdaa, dhiig buu leeyahay. Qaybta saddexaad qiiraan baa la yidhaahdaa. Marka koobaad baad waxaad leedahay nawaytu alxaja waalcumra wa axramtu bihimaa lilaahi, labayk allaahuma xaja wa cumra, Ilaahu xaj iyo cumraan kuu la beegsaday. Waxaad samaynaysaa qofka xaj keliya xarmaday wixii uu samayn jiray, wax labaad ma samaynaysa. Markaad tegin, dawaafkii dawaafkii quduumkaad samayn, sacyigii beena Safa walmar waad samayn, gurigaagaad iska degan adoo ixraaman. Waad bixin doontaa maalinka sideedaad, habeenkii Mino ku hoyo sagaalaad, maalinka sagaalaad Carafa tag, Carafa qoraxdu ha kugu dhacdo, habeenka 10-ka Musdalifo kusoo noqo, subxii jamratulcaqaba tuuro, timihii iska xiid ilaa maad xiirane, soo gudubo Maka imow, dawaafkii samay. Ifraadka dawaaf iyo waa isla samaynaysaa xajka markaad joogta iyo sacyi, soo maaha? Kan waxay la mid tahay marka dawaafkii kii hore oo dawaafulquduumka aad samaysay. Waxaan leeyahay sacyiga kii dawaafulquduumka aad raacisay baa kaaga filan.
Haddii markii hore dawaaf quduumka aad soo gelaysay markaad qiiraan tahay, dawaafkii quduumka oo toddobada iyo sacyi haddaad samaysay, sacyi dambe soo celin maysa. Laakiin haddaadan sacyi samayn, dawaafkiiyo sacyigii baad isla samayn. Sidiisaba sacyi dawaaf uu daba dhacaa, sacyi keligii lama sameeyo. Sacyi ama dawaafulquduum waa inuu daba dhaco, ama dawaafurugni waa inuu daba dhaco, labadaasu mid daba dhaca. Marka kayfiyana waa taas. Qiiraan baa la yidhahdaa. Cumradii dakhalat alcumratu fi lxaj baa nebigu yidhi. Cumradii xajkii bay dalaq dhex tiri. Wax camal cumrahoo gaarood samaynaysa male. Intii loo samayn lahaa intii xajkay gashay, dawaafkii dawaafka xajku galay, sacyigeedii sacyiga xajku galay, xirashadeedii xirada xaj midka xajkay gashay. Ilaa walba iyadoo Carafo ma lahayn iyo meelahaas. Saddexdaa kayfiyo ayaa xajka loo yaadu xarman midood. Saddexdoodan maxaa nidhi? Ifraadkaa ugu fadliga badan waa kaa aan dhiig lahayn, waxba lahayn. Qiiraankan dhiig baasna waajibahaya. Maxaa jira? Cumradii oo dhan baa waa kaa maqan, marka dhiig baa waajib kugu noqonaya. Qiiraanka iyo tamatuca labadaa dhiig baa waajiba, ifraadka laakiin dhiig male. Inaad adigu sidaad wax isaga hadlaysa maaha. Marka fiira hadda, wadawaafu yaa rugneeda bilbeyti la dawaafo, wasacyu adda dawaaf waa taqaanaa nooca loo dawaafo. Waa kii matalan ba dawaafku inaad samayso kayfiyada aad taqaanid ee mashhuurkaa. Kow horta waa inaad wayse qabto, waa inaad saatirul cawro tahay, waa inaad nijaasaadka nadiif tahay. Waxyaalaha ugu badanoo dadka acmaasha ka kharibo kow iyo inqidaadka oo jibinta dumarka oo kugu dhacahayo saad iskaga ilaalisa Ilaahay baad leedahay. Ilaa waad ixraamanta, lugahagi way bannaan yihiin, laba goobaad wadataa, islaamaa iska caga qaawan baa qac kugu siin lugaha, si kastood gacanta u ilaaliso. Marka iska ilaali. Hadday dhacdo inay islaantii ku taabato, waxaa saa ugu xaraysan madaafka oo dhan meelo lagu weysaysto, halkaan, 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 halkaan. Meeshuu markaa dawaafku ku marhayo inta calaamaysatid oo soo weysaysatid, halkii ka bilow, intii kuu harsanayd samee. Maaha waa kaa buraya dib u noqo soo bilow maaha. Afar wareegadoo sameeya hadday weysadu kaa burto, intaad soo weysaysato yaad saddexdii ku hartay samaynaysaa. Kow, sadrul cawrada waad ilaalinaysaa. Anlaa yaduufa bilbeyti curyaanun, waxyaabihii ugu horreeyee nebigu naadiyey ayay ahayd qof cawradiisu muuqata inuusan beytka dawaafi karaynin. Weysada wuxuu yidhi nebigu, waxaa la yidhahdaa nin kasta oo saxaabiya wuxuu soo rarhayaa nebigu wuxuu bilaabo wixii ugu horreeyey annahu kaana yatawada, inuu weysaysanayay, uma yaduufu, markaasuu dawaafahay. Marka dawaafkaas wayse waa inaad weyse qabto, sadrul cawra waa inaad tahay, nijaase iyo waxaas iyo kaba iyo balaayo waa inaadan ku rarnay oo cagaha kugu jirin. Haddaysan ahayn kabaad haddee markaad soo gelaysa masaajidka daahirisay ood adigu hubto, ilaa kabta haddii la daahiriyo waa caadi oo dhib male, laakiin kabtii aad suuqa uga timid aad ku dawaafto maya, waxaas maya. Kow, waxaa kaloo la rabaa inaad masalaba sidaas sida caadiga ugu wareegto. Meesha maxageed ka bilaabaysaa? Xajarul aswadku meeshuu ku jiro, rugnigaas yamaaniga ah. Bismi illaahi allahu akbar, allahuma iimaanan bika wa tasdiiqan bikitaabika wa wafaan bicahdika wa itibaacan lisunnati nabiyika sala allahu calayhi wasalam ayaad saa ugu soo wareegi. Meeshii markaad timaado waa kow, bismi illaahi allahu akbar baad leedahay, waad bilaabin. Haddana shayga nabigu calayhi salaatu wasalaam shaygii uu sidaas ugu salaamay dhagaxa, ilaa sida ugu fiican haddii aad kari karto intaad soo dul istaagto ood gashato madaxa, yaa waxaad isugu daraysaa dhunkasho iyo sujuud, aad wejiga saarto iyo dhunkasho. Kuma suuroobayso gacanta inaad ku taabsato, isku day. Kuma suuroobayso ishaaro, halkaas fo ka ishaar, bismi illaahi allahu akbar, shaygaad ku ishaartay laftiisa aad dhunkan, halkaad ku ishaartay laftiisa baad dhunkan. Marka day hadda wadawaafu bilbeyti dheh, beytka oo la dawaafo ayaa rugni ah, wasacyu baa rugni ah bayna asafa waalmarwa, Safa iyo Marwa dhexdooda aad sacyido. Toddobadaas jeeroo buurtii Maka iyo waxa Safa iyo Marwa awal laba meeloodoo dee kuuskuusanoo kala weyn bay ahaayeenoo Safana way weynay, Marwana way yaray. Wixii hadda la burburi, masaajidkii bay soo dhex gashay, madaxoodii baa muuqda. Meeshaa madaxoodii ka muuqdo ka bilow Safa. Ibda'uu bimaa bada Allah buu yidhi nabigu alayh isalaatu wasalaam markii la weydiiyey halka Ilaahay ka bilaabay, ka bilaaba adinkuna. Ilahay muxuu qur-aankiisa ku yidhi? Ina asafaa walmarwata min shacaa'ir illahi. Soo maa qur-aanku safuu bilaabay, Safa ka bilow buu yidhi.
Safaad ka bilaabin, Marwaad tegin, waa kow. Mar waad ka soo laaban, Safaad imaan, waa labo. Safaad ka tegin, Mar waad tegin, waa saddex. Mar waad ka soo laaban, Safaad imaan, waa afar. Ma ahan sidii dawaafkii oo kale, markaad Safa ka bilowdo, Marwo tagtood, soo noqotood, Marwo timaato, gow inay tahay ma aha. Waxa weeye waa afar aad xaggaa usii socotay, xagga Marwo u socoto, iyo saddex aad Marwo ka soo tagtood Maka Safa timaado. Toddobada jeer sidaas weeye. Wax kaloo gaaraho iyagu ay leeyihiin ma jiro. Inaad weyse qabtaa way fiican tahay, sadul cawradu way fiican tahay, laakiin sida dawaafka oo kale shardigu ma aha. Dawaafka nebigu wuxuu yidhi dawaafku waa salaada oo kale, ilaa ana Allaha axalla fiihi alkalaama. Ilaahay wuxuu idiin banaaneeyey inaad hadashaane khayr ku hadla buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sacyigu marka waa ka dawaafku saas weeye asagu oo wax aan ahayn qofkii salaadu si ay ugu ansaxaysay si aan ahayn qofku kuma samayn karo, saas weeyaan. Wa baqiya min arkaani ilxaji wakaa ku yiri alxalqu aw itaqsiir. Labadaas ayaa iyaguna arkaanta ka mid ah, oo inaad maalanba ama xidhato ama timaha gaabiso waa rugni, ma xalaaloobaysid haddaadan midkood samayn. Waa arkaanulxumrati dheh. Cumrada arkaanteeduna halaathatu, kaa waa xajkii. Xajka maxaan nidhi? Waa shan: ixraamka, wuquufka Carafo, dawaafka Maka, waxaa leeyahay Kacbada, sacyiga Safiya Marwa iyo xalqiga ama taqsiirka. Shantaas weeyaan arkaanta xajka ee mid ka mid hadduu maqan yahosa ku ansaxay. Halkaas hadda aad aragto, haddaadan markii hore camalka u samaynin si fiican, maxaa nidhi? Ma xalaaloobaysa. Arrimaha aad u mushkiladda waxaa ka mid ah dawaafka si aad iskaga ilaaliso naqdiga baa kugu adkaan inaad weysadaas kaa jabaysa ilaaliso. Haddana waxaa kaaga daran in aad adiga oo ixraamanoon dawaafkii ku ansixin, haddaan dawaaf ku ansixin ma xalaaloobaysid. Adigoon xalaal ahayn inaad waddankii u noqotaa kasii halaagsan. Maalinta haddii camal xajkaagu maalinka hore oo aad gasho oo aad samaynayso cumrada ama aad samaynayso dawaafulquduumka yaa darane, maalinka xajka weyn ah dawaafka waad iska ilaalin kartaa. Oo markaad soo noqoto xajka weyn, Carafo ka soo noqoto, habeenkii aad Musdalifo joogto, subaxii Muna aad timaado, Jamratulcaqaba aad tuurato, timaha aad xiirato, isagos baad gashan kartaa. Isagos haddaad haysato waa kaa ilaashamahayaan naagu, ilaa taxallul awal baa ku xasilahaya. Markaad Jamratulcaqaba iyo timaha xiiristooda labadaas samayso, taxallul awal inta xaaraamta kaa ah wixii dumar ku tacalluqa mooye inta kale waa kuwa xalaal. Dharkii baad bedelan kartaa, dhar caadiyahaad gashan, baraafuun iyaad ismarin kartaa, waxaas oo dhan. Marka mar haddaad soo samaysay Jamratulcaqaba iyo xiirashadii, waad isbadbaadin kartaa weysadaada dawaafka dambe oo xajka. Waxaad ku badbaadin kartaa sogos baad gashan iyo sarweel yaad gashan. Waxaan layska badbaadin karayn waa ciribtaas ay kugu dhufanayaan dumarku, cagta hoose ay kaa taabanayaan wey. Wa arkaanulcumrati halaaatun, cumrada arkaanteeduna waa saddex. Alixraamu, ixraamkii miiqaadka laga soo xarmanhayey oo aad niyeysanaysa nawaytu lcumra wa axramtu biha lilah, labayk allaahuma cumra aad tidhaahdo. Wadawaafu, dawaaf oo midkii hadda aan sheegnay waa isku mid. Dawaaf oo dhan, dawaafyada mid kastoo dawaafaysa waa isku mid. Dawaafu rugni xajkaa iskale, dawaafkaas ee la yidhaahdo dawaafulquduum markaad Maka soo gashaa leh, dawaafulwidaac qof kastoo Maka ka baxahayaa leh, dawaafu taxiyaa jira. Inta aad Maka joogto maalin walba iyo saacad walba inaad dawaafto, camal aad qabato yaa ugu fadliga badan. Camal aad qabato waxaa ugu fadli badan dawaafka. Inaad masaajidka iska ictikaafto ood Qur'aan ku akhrisato, inaad dawaaftaa kasii fadli badan baa la yidhi. Markaasaa weliba dawaafkaas waxaa sunnaa haddii ay ku suuroobayso mar walba adoo ixraaman oo cumraya wax soo xarmaday inaad samaynayso. Marka dawaafkaas dawaafu taxiyada ee markaad iska joogto ood Maka timaado, ilaa dawaafulmasjid, taxiyatulmasjidi asalaad wa taxiyatulmaka adawaaf baa lagu odhanaya. Makaba haddaad soo gasho dawaaf baad samaynaysaa sida kuugu fiican. Dawaafyadaas oo dhan marka macna ahaan waa isku wada mid, isku sibay ku ansaxaya. Qaarna waajib ha ahaado, qaarna ha ahaado sunno, laakiin shuruudda sida kale waa isaga mid xagga sixada. Dawaafkii marka hadda oo kale oo cumrada xajka oo cumrada dawaafta weeye. Wasacyu bayna Asafa walmarwa weeyaan arkaanta cumrada. Safa iyo Marwa 7 jeer, sidii xajka kii oo kale haddaan soo miisaalnay, aad 7 jeer aad dhex marto, dhex orodo.
Walxalqu wayaawi taksiir fii axadi alqowleyn, khilaaf ku jira sida raajixa timahoo la xiro ama la gaabiyo baa rugni ah. Qolyahan waxay leeyihiin jumhuurta, tinta horta inaad gaabiso ama xirto waa laabi, laakiin ibaaxatu taxriim weeyaanoo taxallulkii si ay kugu ibaaxoobo wixii xaaraamta ka ahaa daraaddeedaa loo samaynayaaye, camal rugniyahoo waajiba maaha boqolya leeyihi. Oo haddaadan samayna dee wixii xalaal ku noqon mahaya. Ibaaxatulmaxduur, shaygii mamnuuc ahaa ibaaxashadiisa yaa loo samaynayaaye, rugni maaha baa qolya leeyihi. Marka waa daciif, waa daciifa. Waxa weeye waa rugni, haddaadan samayn tinta xiiristeedii iyo tinta ama gaabinteedii aadan xalaaloobaynin, camalkiina usan ku dhammayn. Hadday hadda faslun fi lwaajibaati, waataan nidhi xajku wuxuu leeyahay waajibaad iyo arkaan. Marka waajibaad waa shay waajiba inaad la timaado, haddana xajkii ku ansaxahayo, haddaadan samaynin dhiig baa kuu buuxinaya meeshiisii, dhiig baa kuu buuxin. Waajibaatulxaji oo hayrul arkaani ah, waajibaadkaasu waajibaadka xajka oon arkaanta ahayn, halaathata ashyaa, shayaal saddex weeye, saddex shay maya, waa ka badan yihiin saddexdaas oo in ka badan oo kalaa lagu dari doonaa. Alixraamu baa waajiba, xarmasho min almiiqaati, miiqaadka nebigu dhulka uu xadeeyey ee yidhi qofkii xaj iyo cumro doonahayaa halkaaskii ka yimaadaa halkaa ha ka xarmado, jihadaaskii ka yimaadaa halkaas ha ka xarmado, jihadaaskii ka yimaadaa halkaa ha ka xarmado, qofna yow dhaafin uu yidhi, miiqaadkaas waa inaad ka xarmato, waa waajib. Wa ramyuljibaali halaasi, saddexdii buurood oo ayaamu tashriiqa aad tuurto, haddaad ka tagto dhiig baa kugu waajibi, iyaduna waa waajib. Walxalqu haddeer waataan soo sheegnay, xalqigii waa waajibka, waa qowlkaas waxaa ku darahaya maya, xalqigu waa rugni, ka waa daciif, waa rugni matalaba xeelidda iyo gaabintu rugnin min alarkaan weeye. Day waxaa kale oo waajib ah oo hadda uusan noogu daray kitaabkeenniyo wax gadaal uu rabaa inuu geeyo, Musdalifa habeenka 10-ka inaad ku hoyato waa waajib. Maalinteedana jamratulcaqaba inaad tuurato waa waajib. Mid kastood ka tagtoo labadaasa dhiig baa kaaga waajiba. Waxaa kaloo waajib ah habeenada saddexdaa ayaamu tashriiqa la yidhaahdo inaad muna ku hoyataa, iyana waa waajib, oo haddaad mabiidkaas ka tagto ayadana dhiig baa kugu waajibahaya. Intaasoo dhan waa saas. Marka day hadda wa waajibaatulxaji oo hayrul arkaani halaathatu ashyaa, saddex shay weeye. Alixraamu min almiiqaati, miiqaadka oo laga soo xarmado. Miiqaadka midna waa zamaani, midna waa makaani. Miiqaadka zamaaniga cumra horta maalin walbaad xarman kartaa, weligaa baad xarman kartaa, wixii aan ahayn qof xaaji ah oo ayaamu tashriiqi ku jira, saddexdaa maalmood oo ayaamu tashriiq ah, qofka xaajiga ah camalna kuma jira xaj. Horta cumro waxaan xarman karin marka hore waxaad tirahdaa qof xaj ku jira, inta kalena waa xarman karta. Haddii laakiin qofku xaj galo nawaytulxaja yidhahdo, dee cumro ma xarman karo ilaa uu camalkaas xajka dhamaysto oo ayaamu tashriiqa ka soo dhamaysto. Inta kale qofku cumrada waa xarman karaa. Amaa xajka miyaa, alxaju ashhurun macluumaatun baa ilaahayna leeyahy. Ashhurtaa macluumkaa waxa weeye, eeg hadda, Shuwaal waa bisha soonfur la yidhahdo, Dilqacda bishaa soonfurka ka dambaysa, iyo 10-ka beri oo Dilxijo u horaysa. Subaxa 10aad hadduu waagu baryo, habeenkaa 10-ka waagu baryo, Carafa waa ku dhaaftay baan idhi soomaa. Marka xaj ma xarman karti haddii maalinkaas 10-kaa subaxaa la gaaro. Waxa weeye Shuwaal oo dhan waad xarman kartaa xajkii, ixraamkaad ku raagaysaa. Dilqacda oo dhan waad xarman kartaa, ixraamka haddaadan ku raagto waa aasaas. Shuwaal 10-keeda hore, waxaan leeyahay Dilxaj 10-keeda hore oo maalinta aynu ku jirin, maalinta 10-kaa oo ciidda maya, ma xarman kartid, waa hameenkii bay ku egtaa. Ashhurta macluumaadka waa kuwaas. Marka miiqaadka zamaanigaahu labadooda cumradana waxaan nidhi qof kastoon xaaji ahayn baa xarman kara. Xajkana Saddexdaa bilood baa zamanka la xarman karaa yahay. Ayib, miiqaadka makaanigaahuna waa meelihii nabigu uu xadeeyey. Qofkii halkaa ka yimaada halkaa ha ka xarmado, qofkii halkaa ka yimaada halkaa ha ka xarmado, qofkii halkaa ka yimaada halkaa ha ka xarmado. Liman araada alxaja walcumra buu nebigu yiri. Markaasaa waxaa xaaraam ah, xaaraam kaa ah dadkaas hadda iska yaacayood aragto, qof cumro doonahaya inuu dhaafo miiqaadkaasuu Jiddo iska dego isagoon xarmanayn, waa xaaraam. Waajibna waxaa kugu noqon inaad dib usoo noqotood miiqaadkii kusoo noqoto. Miiqaadka qof doonahayaa camal ma dhaafi karo. Allaahumma waxaa la yidhaahdaa haddii qofku camal buu doonahayaa, cumrow doonahayaa, laakiin hadda toos Maka uma aadahayo. Masalan Madiina oo kale uu rabaa inuu u hormaro oo intuu waqti soo jooga ka soo laabto, yumnatan ow yusratan, hadduu Maka u dhaafayo, haa, hadduu miiqaadkii soo dhaafo isagoo xarmanayn waa laa ba's, oo hadhow miiqaad kale ka soo xarmanayo. Laakiin Makaan u jeedaa, camalna waa u socdaa, miiqaadkii baan dhaafaya anoon xarmanayn, waa xaaraam. Inaad ku soo noqotaana waajib kuu noqon. Haddaad ku soo noqon weydana dhiig baa kugu waajibi. Wakaas. Marka miiqaadka makaaniga ah waa intii nebigu xadeeyey. Qofkii jahadaas ka yimaadaa halkaa ha ka soo xarmado, kii halkaas halkaa. Faman kaana duuna dalika way. Marka nebigu qofkaan meeshaasba deganayn oo Maka ka xigana oo miiqaadkaasba Makow ka xigaa, fa min duwayrati ahlihi buu yidhi, halka gurigiisu yahay ayuu ka xarman. Xataa ahlu Maka nafsulmaka bu markaa nebigu, reer Makaad Maka nafteeday ka xarmanayaan, meeluu bixi maayaan. Guriga aad degantahay baad ka xarman haddaad miiqaadkii xaggaba ka xigto. Ee lagu oran maayo adoo Maka xaggeedii ka xiga miiqaadka inta soo noqotid oo miiqaadkii ka xarmatid markaas Maka aad maya, gurigaagaad ka xarman hadda meeshaad joogto. Mar ilaa reer Maka la yidhi Makaa ka xarmadeen. Marka miiqaadka makaanigaahuna waa kaas. Wa ramyuljimaali waxa ka waajiban haddii laga tago waajibka waad gaari. Buuraha oo la tuuro athalaatha ee saddexdaa, saddexda buurood maalinta koobaad oo jamratulcaqaba keliyaa la tuurtaa, waa maalinka 10-ka. Laakiin saddexda maalmood oo ayaamu tashriiq ah yaa saddexdooda oo sida tartiibta ay u kala horeeyaan inaad u kala hormaraysa ay waajib tahay. Mid walbana 7 dhagaxaad ku tuurato. Maalin walba 21 dhagax baad ku tuuraysaa, 7 dhagax oo mid mid ah. Haddaad hal mar inta isla xatoobiso ku tuurto, mid baa laguu xisaabaya, hal tuurisaa laguu xisaabaya. 1 iyo 2 iyo 3 iyo 7 jeeroo saas isku xigta waa inay tahay. Buurtaasaa tuurin, haddana tanaa tuurin, haddana taasaa tuurin. Tartiibkuna waa waajib. Haddii midii ugu horreysay wax ka khaldamaan, labada dambe waxaad ku tuurtay waxba laga soo qaadi maayo, soo bilow baa lagu oran. Waxaa dadka aada ugu dhaco oo inkaaro ka raacdaa, dad baa iska caajisin ama iska si noqono, wuxuu leeyahay iga soo tuur hebelow. Waa cibaadada naa'ibka la iskaga noqon karo. Laakiin qofka marka horta naa'ib laga noqonayo, waxaa la odhanayaa waa qof gaaray xaduusa istaag ku tukan karin, fadhi mooye. Qofku markuu halkaa gaaraa naa'ib laga noqon karaa. Kow, haddii qofka marka aad naa'ib ka noqono halkaa gaaro oo uu ku wakiisho, waxay samaynayaan tan buu ku tuurin toddobadiisii, toddobadii qofkiina wuu ku tuurin, wuu tegin tii kaleu toddobadiisii ku tuurin, tii qofkana maya, waxba kama jiro. Toddobadaadii unba ansaxaysa, tii qofka waxba kama ansaxayso. Waxaa la rabaa buurta koobaad toddobadaadii ku tuur, tan labaad ku tuuro, tan saddexaad ku tuuro. Markaad dhammayso 21-kaagii dib u soo noqo, qofkii u soo bilow marka. Laakiin anna mar baan tuuranaya, asna waa u tuurahayaa, maya, kamiyo waxaas waxba kama jiraan. Qolyaa inta naga caasiyo waxaa yidhaha annagu dadkan buuqaan badano iska tegey, rag weliba culumma la socday markaas u muuqday yay. Horta iyadoo zawaal la gaarin waxaa shardiya bacda zawaal inay tahay. Ramyiga maalinka 10-ka ah oo jamratulcaqaba ah oo maalinka 10-ka ah, maalintii oo dhan buu ansaxaa. Habeenkii xitaa marka 6 saac la dhaafo waxa ka dambeeya maalintaa jamratulcaqaba 10-ka ah tuuristaa waa tuuran kartaa, maalinkii baa tuuran kartaa oo dhan. Laakiin buurahan ayaamu tashriiqa la tuurto oo saddexdaa shardi bacda zawaal baa tuuri kartaa. Waa in duhurkii la gaaray oo zawaal ka hor haddaad tuurta maya, waxba kaagama jiro, ma ku ansaxayo. Kow, marka labaad jamratulcaqaba markii saddexda buurood macnaha aad soo tuurato, dhagaxi mid midkaas waa inaad ugu tuurto mid mid.
Haddaad koox mar ku wadato, wuxuu yidhi wadaad la socday, waxaan ku yidhi buu yidhi, shaydaankan la leeyahay waa la tuuraayo, waa dhiman waaye, ha dhintee, nin walooba 10-ka hal mara ku tuur. Ayagoo sidii sameeyey bay soo laabteen oo meeshii noogu yimaadeen. Waxay yidhahdeen, maxaa anaga midiiba waa iska dayno, hal mar aan ku wada tuur. Meeshii baa saacaddii ka soo celiyey. Marka tartiibku waa waajib, halhalku waa waajib, sidaas nidaamkaasi aan hayn ma ansaxayso. Saas daraaddeed baa waxaa lagu oran 21-kaa kii ugu horreeyay hadday wax ka xumaadaan, intii ka dambaysay waa ka kac, kii u dambeeyaa wax ka xumaadeen, kii u dambeeye baad soo celi. Ilaa tartiibku waa waajibi, saas weeyaan. Walxalqu maalan ba xalqiga maxaa nidhi? Ama gaabintu waa maalinka maalan, kaas waa rugni baan nidhi, ma aha waajib, ma aha wax buuxinaya meeshiisa ma jiro. Waajibka waxaa weeye wuxuu kaga socan yahay rugniga markaadan samayn. Hadda waajibaadkan miiqaadkii kamaad soo xarmanoo waad ka soo tagtay, dhiig baa kugu waajibay. Mabiidkii maad samayn Muno iyo Musdalifo, dhiig baa kugu waajibay. Jamaraadkii maad samayn, dhiig baa kugu waajibay. Waajibaadka haddaa qofku ka tago dhiig baa ku waajibay, laakiin rugniga inaad asaga la timaado maya, waxba ku ansixi maayo. Saas weya. Dad badan oo noocay u dawaafeen markii ay kuu sheegeen aad arkaysa inay xarman yihiin baan meelahan ka celinay oo aan nidhi hadda dharkaad qabtiyo waxaan bedelo, qof muxrima isku noqo, tigid gooso, soo samee waxaas, dib u noqo. Oo isagoo qofkii dee iska dhaqmahayo, gurigiisa ku dhaqmahayo, wax walba iska ah. Ixraamka haddaadan dariiqiisi u marin maya ma xalaaloobaysa. Day hadda faslun fii sunanilxaji dheh, xajka sunnooyinkiisi buu fasaliyay. Qaybtaanu sunnooyinka nooga dhigay in badanoo ka mid ah waa waajib, waa kuwii hadda aan sheegahay. Wa sunanulxaji sabcun, toddoba weeyi. Axaduhaa alifraadu, xajka oo aad ifraad u samayso ee aadan tamatuc iyo qiiraan samayn ayaa sunna ah. Wa huwa taqdiimu lxaji, xajka oo la hormariyo, cala alcumrati laga hormariyo weeye. Oo xaj intaad samayso, miiqaadkii ka soo samayso, ka soo niyeysato, iska ixraamnaato, intaad dawaafu quduumkii iyo samayso iyo sacyigii ka dambeeyey, Carafo soo dhammaysato, jamarada Caqaba soo ridato, dawaafkii iyo markaas maalinkaas 10-ka ah ama maalmaha ka dambeeya aad dawaafkii samayso, ifraadkaas ood samaysaa fadli badan. Watalbiyatu baa fadli badan, labeegti, labeeg talbiyada, labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayka, ina alxamda wanicmata lak walmulka, ina alxamda walnicmata laka walmulk. Halkaasaa lagu neefsadaa. Waxaa mamnuuca inaad mulkiga iyo laa shariikada israaciso, taasaa lagu diidaya. Ina alxamda walnicmata laka walmulk laa shariika laka, markaa gadaalka dhe. Marka haddaad milkiga iyo laadaan israaciso, walmilka laa bay noqon, milki malihidoo kale inay kaa noqotaa la diidahaya Ilaahay. Marka waxaad odhanaysaa labayka, Ilaahayow ku ajiibay, labayka hooh, Ilaahayow baan ku yidhi, labayka ku yeelay oo ku yeelay oo ku yeelay, ku adeecay oo ku adeecay oo ku adeecay. Anaa muqiimun fii daacatika iqaamatan bacda iqaama wa ijaabatan bacda ijaaba. Saas macnaheedu lafdigaas takraarta ah oo haddana musanaha. Labayka, Ilaahayow ku ajiibay, allaahuma yaa Allahayow, labayka ku ajiibay, labayka ku ajiibay, Ilaahayow, laa shariika shariik laka kuma sugnaanin, labayka ku ajiibay. Ina alxamda mahad iyo wanicmata nicmo laka Ilaahu aday kuu sugnaadeen, waalmulka wa ina almulka mulki laka Ilaahu adoo kuu sugnaaday, laa shariika shariik laka kuma sugnaanin. Wataa labeegta macnaheedu. Labeegtaasood badiso ayaa matalaba sugnaa buu ku yidhi, kor baad u qaadi. Wuxuu yidhi nebigu, malku Jibriil baa ii yimid, wuxuu yidhi mur asxaabtaada, far asxaabtaada, falyarfacuu aswaatahum, codkooda kor talbiyada ha ugu qaadeen. Marka meeshaad marayso iyo xaalad kastood ku sugan tahay waad la beegsanaysaa, meel kastaad ku labeegsan. Waidaa faraqa min atalbiyati sallaa cala annabiy. Saddex jeer markaad labeegta ku celiso nabigaad ku salliin. Wasaala Allaha tacaala aljanna wa ridwaanahu wastacaada bihi min annaari. Markii aad labeegta saddex jeer ku celiso, nabigana ku sallido, Yaad odhanaysaa: "Allahuma inaa nas'aluka ridaaka waljanna wanacuudu bika min sakhatika wannaar", iyo midii kaloo adugu aad markaas rabto oo ah duco. Wixii duca markaas adugu aad rabto yaad ku ducaysan. Eeg hadda, wa dawaafu lquduum baa yaa sunnaa buu ku yiri. Qof kasta oo Maka soo galay, ama ixraamnow ama ha ixraamnaan, haddaad cumro ixraaman tahay, hadda dawaafkii rugniga ahaa baad samaynaysaa, dawaafulquduum ma samayn karta. Laakiin haddaadan cumro ixraamnayn, xaj baad ixraaman tahay, markaad soo gashay, ama caadi baad tahay, adoo iska dhega weynaa yaad Maka soo gashay, dawaafulquduum baad samaynaysaa. Qof kasta oo Maka soo galana dawaafkaasaa xaq loogu leeyahay. Qof kastoo ka baxayana dawaafulwidaac baa xaq loogu leeyahay. Laakiin midna waa waajib, midna waa sunno. Dawaafulwidaac waa waajib qof kastoo Maka ka baxaya, dawaafulquduumku laakiin waa sunno. Saasay u kala duwan yihiin, saas wey. Marka day hadda waxuu maalanba waxaad leedahay dawaaful maalanba quduumkiibaa sunna ahow samayn. Walmabiitu biMusdalifa waataan hadda sheegayna, waa waajib, sunno maaha. Musdelifo hoyaadkeeda habeenka 10-kaa lagu hoydo waa waajib. Haddaad ka tagto dhiig baa ku waajibay. Laakiin maxay ku fiican tahay? Zamanka la rabo yaa zaman yar ah. Horta nuska hore maba la gaarin weli mabiidka, ilaa waa intii laga soo dhammaanhayey Carafo, kasoo laabadkeedii iyo socodkeedii baa lagu mashquulsan yahay. Wuxuu bilaabanhayaa 6 saac wixii ka dambeeya, saacadda 7aad buu horta bilaabanaya zamanka mabiidkaas. Laakiin intii aad rabtaad ka dhigan kartaa. Waxaa wanaagsan sidii rasuulka uu sameeyey, waagu inuu kuugu baryo Musdelifo, salaada subax aad ku tukato, marka aad ka dhaqaaqo. Waa sidii rasuulka uu sameeyey. Laakiin haddaad habeennimo ka baxdo, habeennimada ka baxdo waa goorma? Waa wixii 7da saac ka dambeeya. Haddaad 6 saac ka hor ka baxdo oo 6dii saac iyo wixii ka horreeya aad ka baxday, maba aad tagin baa lagu oran markaa. Ilaa zamankeedu muxuu bilaabanhayaa 6da saac markay dhammaato, 7da saacadda 7aad marka la gaaro yaa mabiidka Musdalifa bilowdaa. Kan Muna wuu ka bedelan yaho, waxaa lagu oranayaa mucdamuleyl waa shardi inaad joogto. Habeenku 12 saac soo maa? 2 saacadood iyo waxaa laga yaabaa inay iftiin iska tago maalin tahay. Habeenka mugdiga waa ilaa 10 saacadood soo ma aha? Inta badan waa inaad joogtaa, ugu yaraan 7 saacadood waa inaad joogta Muno habeennimada ugu yaraan ama wax ka badan. Laakiin Musdelifa 6da saacoo dambe jus-un ka mid a haddaad joogto waa kaafi. Waxaase fadli badan waagu ha kugu baryo, salaada subax ku tuko, soo dhaqaaq markaas. Day hadda Musdelifa hoyaatinkeeda buu yiri, laakiin Musdelifa hoyaatinkeeda waa waajib. Wa ragcata dawaafi baa sunnada ka mid ah. Dawaafka markaad samayso laba ragcadood inaad tukato. Labadaa ragcadood khalfa maqaamul Ibraahim baa ugu fadli badan. Maqaamkaas aad aragtay oo dhalada ah oo maqaamul Ibraahim qaybaha ka dambeeya inaad ku tukato, saaad uga hesho makaan baa adag. Semberi saas rabdad baa isdul fadhida, waa zaxmi. Haddaad meeshaa ka weydo, meeshii kaloo masaajidkaa baad ku tukan. Haddaad xitaa kaa ka weydo, waxaa la yidhahdaa khalfulmaqaam baa ugu fadliga badan, yaa ugu fadli badan. Waxaa ku xiga masaajidka qaybihiisa kale. Haddaad masaajidka meel ka weydo, Baytulkhadiija ugu fadli badan baa la yidhaha meel lagu tukado, guriga Nabiga uu tukanaan jiray oo Umuna Khadiijo. Hadda sida loo galay ma taqaan? Ilaa raad khayr loo dhan waa la tirtiraye, waxaa laga dhigay musqulo guriga Khadiijo oo dhan. Musqulihii yaa waxaa mar labaad dhib ka yimid, masaajidkii markii la fidinhayay bay dhex galeen. Malaha waxaad is odhanaysaa waxaa lagu fakeray ilaa guryihii kale oo dhan oo la sinaa masaajidkaa la geliya, haddii asaga la geliyo ilaa dadkaa u qasdi jiray meesha, waa siday ahaan jirtay, gaar baa loogu cibaadaysan baa laysiiya. Markii masaajidkii dhex galay, musqulihii ay suuroobi waayeen, jid baa laga dhigay. Markaasaa masaajidka intiisa kalena hayndaab faag oo halkaasa yaa laga soo gelhaya. Halkii Baytulkhadiija ku aadanaydna waddo sidaad u soo hayso oo waddanimo ugu taagan tahay, Kacbadiiba waa tan adigoo taagan baad arkaysaa oo wadday ka dhigeen. Marka waxaa la odhan jiray meesha masaajidka ku xigtaa waa Baytulkhadiijo, ajriga inaad ku tukato fadli badnaanta. Eegada labadaa ragcadooda marka sunnatu dawaafka ayaa tukan. Markaa dawaafka dhammayso waa sunno.
Walmabiitu bimuna buu haddana noogu daray. Fiiri sunnadii muno hoyaatinkeedu waa waajib, haddii laga tagana dhiig baa ka waajiba. Qofka haddii cudurdaar ku yimaado, dad yar baa nabigu u ruqseeyey. Ramyiga maaha, ramyiga cudurdaar ma leh, laakiin waxa la yidhaahdo mabiidka, dadka mashquulka ahaa oo khidmada xujaajta ku mashquulka ahaa ama xoola raaca ku mashquulka ahaa, yaa waxaa loo ogolaaday intay Mino banaankeeda soo seexdaan, maalintayna yimaadaan oo ay tuurtaan. Laakiin qof kasta Mino waa inuu ku hoydo, mucdamuleylna waa inuu ku hoydo. Mushkiladda taagan hadda waa maxay? Dhismihii lagu sameeyey teendhooyinkii meeshii way buuxsantay, boqolaal kumanaan kumanaan qof yaa waxaa la dejinayaa meel Muno ka baxsan. Marka Soomaalida hadda ka mida soo maaha. Waagii hore waxaan lahaan jirnay ilaa duwalul khaasiyaan ahay, waxay teendhada Soomaalidu ahaan jirtay masaajidka aad aragteen oo la yidhaha Masjidulkhayr oo Jamaraadka u dhow, teendhooyinkan ku soo jeeda iyo Soomaalida degan jiray waagii hore. Markii hadda aan iska burburnay, Musdelifaa la dejiyaa. Sanadkan waxaan maqlay in badnaba intii badneed gudahay soo galeen sanadkii hadda naga tegey. Laakiin Soomaalida teendhooyin Musdalifa ku yaalla oon mabiidba ku ansaxay kaligood miyaa? Maya, dadka ugu badanba inta meeshii buuxsantay. Laakiin maxay ku fiican yihiin? Calaamad baa lagu sameeyey oo meeshaa inaysan Muna ahayn oo ka baxsanta ee lagugu tusay, nihaayatulmuna, bidaayatulmuna, tabeelayaalaha sidaas loogu wareejiyey. Adiga mabiid ma kuugu ansaxaya marka teendhadaas ka baxshan Muno? Maya, kuugu ansixi maayo. Waxaa waajib kugu noqon si kastaba xeel kasta samee, habeenkii inta soo gashid gudaha iska dhex wareeg haddaad rabto. Marka waa kuu baryana iska noqo, ilaa camal baad meesha u timid, hadba meel iska fadhiiso. Hadday rabaan askartu ha kaa kiciye. Waa laazim inaad habeenkii soo gasho. Mabiidka marka Muno bedel ma leh, laakiin wuxuu leeyahay suquud, cudurdaar qofkii uu ku yimaado haa buu leeyahay. Dadkaa Soomaalida ahoo la biyey, ilaa Soomaali waa nala halaajiye, halaagsamay. Mid ahoo u akrinaya dad Soomaali ahoo hololada oo banaanka degan, hololadaas akrinaya, Soomaalida dad ka yimaada waa kuwa Yurub ka yimid, bay soo waceen, waxay yidhahdeen halkaasaan degannahay ka baxsan Muna. Shiikha hadda khudbada noo akrinayana wuxuu leeyahay waxay la mid tahay masaajidku markuu buuxsamo soo banaanka laguma tukado oo salaaddii kuma ansaxdo, waa sidii oo kale buuna leeyahay. Intay soo waceen, waa codkiisi waa socdaa. Markaasa waxaan ku yidhi, waxaad weydiisaan masaajidka salaada masjidku ma u shardi ba? Muno mabiidku waa u shardi. Salaada inaad masjid ku tukato miyaa shardiga? Soo gurigaaga kaagama ansaxayo? Masaajidka gudihiisa iyo banaankiisa iyo gurigaagay salaaddu ku ansaxdaa, laakiin tan Muna meel aan ahayn kuma ansaxdo. Wuxuu isku qiyaasanayo se intii bay weydiiyeen, wuu ka cararayba. Akthara shay jiddan, dadkii doon baa lagu intixaamay, asagoo ka tegey. Marka Muna waxaan ahayn mabiidkuuga ansixi maayo. Suquud inuu yimaado uu kaa dhaco waa la garto, cudurdaar yimaado. Haddii kale teendhada dabadaaha degan tahay, maalinkii ku naso, habeenkii gudaha galo. Oo kukaas hadday kugu timaado waad arki doontaay. Wa dawaaf alwidaac buu sunnadii noogu daray. Maya, dawaafulwidaacuna sunna maaha, waa waajib. Qof kasta oo Maka ka baxahaya ayuu waajib ku yahay. Camalka keliya isagu ma aha, dadka camalka qabanhaya oo cumro iyo xaj u yimid keliya maaha. Qof kasta oo Maka ka baxahaya yaa nabigu ku amray. Qofka Maka ka baxahaya aakhiru cahdihi waa inay tahay beytkou dawaafo. Dad yar ayuu maalanba waxaa leeyahay, waxaa la yidhaha keliya gabdhaha dhiigga qaba yaa nabigu u ruqseeyey inay dawaafulwidaaca ka tagaan. Gabdhaha dhiigga qaba ruqsay u tahay. Waxaa la yidhahdaa haddii qofkii marka dhib ku yimaado, inqidaacu rufuqaa kugu dhacaysa oo dadkii kula socday, waa sida dhibkaas hadda jir oo kale, diyaaraddii baaba kacaysa, adiguna rufaqadii markaas inaad ka harto ood khasaarto oodan kharaj ma helen, tigidka kaa kansalmo iyo waxbaa ka dhalan. Waxyaabaha dhibka waaweyn ah, amni daraa jiro oo sharci aad meesha ugu noqoto ma haysa, sidii haddina dadka xajinhayo badnaayoo kale oo meesha lagu qabanhayo. Taas oo kale waxaa la yidhahdaa gabadhaas xaydada in la haleeshiiyey u badan tahay. Wax laysku raacsanya maaha, waa khilaaf adagoo inta badan la diidan yaho, la leeyahay ruqsaday gabadhaanu haysato qofkaanu ma haysto. Gabadhaan ruqsay haysataa, ruqsadiina qofkaanu ma haysto. Laakiin cidda keliya dawaaf wadaac loo ogolaaday inay ka tagaan waa gabdhaha dhiigga qaba. Saas weeyaan. Haddaad adigu ka tagto, neefariyaha kugu waajibin.
Xageen ku qalahayaa? Ma dadkaygii baa markaan u taga ku sadaqaysa? Maya, makaad ku qalaysaa. Sideedaba dhiig xaj ka waajiba ama cumro ka waajiba ama xaramkaa ka waajiba meelaan Maka ahayn kuma ansaxo. Allaahumma haddii xasri uu yahay, adoo xarmanaa yaa meel dhexdaa lagugu celiyo, inaad gudubta laguu diiday, inaad xalaalowdaad go'aansatay oo xajkii maga horta inta ay suuragal tahay inaad wax farsamaysan karto ma xalaaloobaysa. Maalinkii Carafo marka la dhaafo ood ogaato Carafa inay tagtay oo aadan gaari karaynin, waa markaa markaad xalaaloobaysaa. Laakiin intaad maalinkii lagu celiyaba waa xalaaloobin ma oran karti. Inta aad rajada ka qabto inaad fakato waad iska joogan, waad ixraamnaan. Qofkaas meesha lagu sharay yow neefka ku qali. Halkaa qofa oo keliya meelaan xaramka ahayn qof wax ku qali karaa la arkaa. Inta kale dhiig kastoo waajiba halkaasaa lagu qalaya. Dadkaasaa iska loo Ilaahay siiyey, saas weeyaan. Marka day hadda waxau tidhaahdaa, fiira hadda, dawaafulwidaaci baa isagiina waajiba dheh, sunnadou noogu daray waa waajib. Wayatajaradu dhe, wuu iska dhartiraa alrajulu rajulkii cinda alixraami marka uu xarmanayo min almakhiidi, shay la godeeyey ama shay la macawiseeyey, shay la tolay oo la weeleeyey ayuu iska dhartiri. Wayalbisu wuu xiranoo isaaran hoos gunti iyo waridaa'an garbasaar ama go' sare abyadayni oo cadcad buu xiran. Day yatajaradu dheh, yatajaradu rajulu, rajulkii wuu iska dhartirin xatman waajibnimo weeye cinda alixraami. Intaadan naweytulxaja ama naweytulcumra oran waa inaad dhar oo dhan iska wixii aan labadaas ko ahayn aad iska siibtaa. Finaanaad lama hari kartid, nigis lama hari kartid, sogos lama hari kartid, wax sidaas kuu ixaadaynaya oo jirkaaga u koobaya maya. Makhiid iyo maxiid baa labadaba la cabiraa. Makhiid shay la tolay oo weel ahaan loo tolay, ama maye muxiid shay la weeleeyey sida macaws oo kale, shaar oo kale, sarweel oo kale, wax noocaas, googarad oo kale, saas ah ayaa ninkii iska dhartirhayaa oo iska nadiifinayaa waajib. Wayalbisu wuu xiranoo ridaa'an iyo matalaba isaaran hoos gunti iyo wa ridaa'an mara sare oo abyadayni, taasaa sunna ah, abyadkaa sunna ah. Laakiin marada inay tahay mara afku furan yahay oo aan tolnayn waa waajib taas. Ayadaa waxaa sii sunna ah laba go' oo cadcad inay yihiin. Haddaad laba go' oo gudguduudan ama madow xirato laa ba'sa, waxba ma laha, dhib male. Day hadda maryahaas inta aadan ixraaman baad xiran baa la yidhi. Gabdhuhu ayagu dharkooda caadiga ay ku ixraaman, waad gaari doontaa wejigaas iyo golofyo intaasaa mamnuuc ayaga ka ah, laakiin ragga weeye waxa maryahan loo diidayo. Khamiis ah oo miyuu furan yahay? Khamiis waa maxay? Khamiis xaggee jooga? Eeg hadda waxaa la yidhaahdaa khamiis ma xiran kartid oo macawis ma xiran kartid oo shaar ma xiran kartid, waxaas wax xiran karto male. Haddii khamiis Cali Falaax oo sidii go' oo kale aad u guntan karta hadduu yahay oo aadan dhexda ka galayna aad go' ahaan u guntanayso waa gaarkeeda, laakiin khamiis ma xiran kartid. Waxaa la yidhaahdaa shayga keliya ee haddaad weydo kabaha kab daboolan ma xiran kartid, kab furan weeye. Laba go' oo furfuran iyo laba kabood oo furan. Kabta furan waase waxaa mamnuuca kab ciribteedaasu daboolan tahay ama qaybta horoo faruhu daboolan yihiin yaa mamnuuca. Intaa kale xadgaha ku xiran dhib male, hadday ciribtu bannaan tahay iyo faraha hore waad xiran kartaa, laakiin ama ciribtiibaa daboolan ama faraha horaa daboolan maya, ma xiran kartid. Haddaad kab kala weydo ayada maahe ka go meelaha daboolan ka go oo xiro. Waxaa la yidhaha haddaadan waxbaba marka helaynin shaygaas sarweelkaas mooye wax kale ma helaysid, ama kabtaa daboolan mooye wax kale ma helaysid, ayagaad xiranaysaa inta aad gaarayso meeshii aad dharka kale ka heli lahayd. Waxyaabahan waajibkaa oo lagu yidhi aad gaari doonto markaad ixraamato waa kaa mamnuuc. Wixii ama daruura kugu khasabto oo aad wax kala weydo waxaa lagu odhanhayaa fidyaad bixin waanad samayn.
Laakiin marada markaad maro kala weydo, khamiiskaas mooye maro kale ma haysid. Macawis asaga kuma miithaalin kartid. Macawis dhib ma leh, afkaad ka jeexino markaasaad xiranaysaa, go'i caadiga ahbay iyadu ku noqonaysaa. Sarweelkaasaad helaysaa, sarweel iyo shaar baad xiran, soo maaha? Markaad dhar kala weydo, horta nigis kuma dari kartid oo kama hoos xiran kartid, shaarkana finaanad kama hoos marin kartid, ilaa waxaa daruuraa ku banayseen. Sarweelkii oo khali ah, cawrada iyo muru'ada labadaas waxaad u xirataa la fiirinaya, cawrada iyo muru'ada. Sarweelka keliya xiroo adigoo iska calool digixsan iska soco lagu oran maayo, oo muru'adii baa meesha kaaga dhacaysa. Marka sarweel aan garan kaaga hooseyn, waxaa leeyahay finaanadaan garan kaaga, shaar aan garan kaaga hooseyn iyo sarweel aan nigis kaaga hooseyn baad xiran. Meeshii dharaad ka heli lahayd baad ku gaarin. Markaad dharkii heshidna horay baa deg deg iskaga tuuraysa. Taas fidyo male baa la yidhahdaa. Laakiin waxyaabaha kale oo dhan hadday daruura kuu geyso, fidyaa imaam waka fidyada waad gaari doontaa. Marka wakaasoo ninkii wuxuu yidhi maalanba wuxuu xiranayaa labadaa shay buu xiranayaa, dharka kale wuu iska dartirahayaa. Intaa marka fasalkan dambe wuxuu isugu jiraa sunno iyo waajib. Maxaan nidhi? Mabiidku waa waajib Musdelifo, mabiidka Munana waa waajib, dawaafulwidaacuna waa waajib, saddexdaa waa waajib. Ko tajarudkuna waa waajib. Qofku inuu intaanu xiran ninku dharkaan iska nadiifiyo oo uu dharkaas furan ku xirto xajka waajib bay ku tahay. Ma aha wax la leeyahay sunno iyo fulaan iyo weeye. Dayhad halkan waxaan ka gelaynaa oo fasalkan hadda noogu dambeeyo waxaa la yidhaahdo muxaramaat alixraam. Qofku markuu xaj xarmado ama cumro xarmado, shayaalkan noo soo socda yaa xaaraam ka noqon. Wa yaxrumu waxaa ka xaaraama cala almuxrim, qofkii muxrimka ahaa, casharatu ashyaa, casharatu ashyaa, 10 shay baa ka xaaraama. Lubsulmakhiidi baa ka xaaraama, shay weel jirkiisa saa u weelaynhaya, macawis dhe, shaar dhe, khamiis dhe, nigis dhe, koofiyad dhe, waxa. Wa taqdiyatu raasi, koofiya wax la mid ah oo madaxa saartaa ka xaaraama min arajuli ninkii. Wa taqdiyatu lwajhi, wejiga ou daboolo ayaa ka xaaraama. Wejiga iyo madaxa midna wax ma saari karaysid. Maya, wuxuu ku wadaa asagu kitaabkeenu wa taqdiyatu raasi oo min arajuli baa xaaraama dheh, yaana ka hadlay. Ninkii madaxa inuu wax ku daboolo baa xaaraama. Marada markaad habeenkii huwanaysid, haddaad sidaa ugu huwato ood madaxa mijaha ka meersato, waa kaa xumaatay, xaaraan baad ku dhacday, intaadaas wax ma saari karta. Wa taqdiyatu lwajhi iyo walkafayni baa min almar'ati. Waka gabadhana waxaa ka xaaraama wejiga inay daboosho ama intaas labadaa calaacalood baa xaaraam ka ah. Wa tarjiilu shacari baa xaaraama, timaha oo uu shalleeyo haddii uu ka cabsanayo intiba go'aan. Waa haddaad ka cabsanaysa intiba soo go'aan, laakiin haddaadan ka cabsanayn tima inay soo go'aan, waa makruuh baa la odhan. Wa xalquhu baa ka xaaraama, timaha oo aad xirtaa xaaraam ka ah. Timaha xaaraamta kaa waa xaggee? Ma madaxa, ma garka? Biayi makaanin oo madaxaaga jirkaaga kaga yaalla, halkaa kuwa ku yaalla iyo kuwaas lugaha ku yaallaya, meel kastaa ku yaalleen, tin oogadaada ku yaalla inaad goysaa waa xaaraam, meeshuu rabaa ku yaalla. Taqliimal adfaari, cidiyaha jarisdoodaa xaaraamka ah. Qofkii xarmaday hal cidiya ma goyn karto. Hadday dhacdo inaad goysana, kafaara kaaga wada waajibi, waad gaari doontaa. Wadiibu baa ka xaaraama, wax uduga noocu raba ha ahaado udugaas, waa baraafuun, waa kareem udgoon, waa wax kale oo matala bacuud iyo la shito, wax kasta oo uduga wejka layskugu udgiyo inaad u isticmaasho baa kaa xaaraama, wejka layskugu udgiyo. Wa qatlu saydi, marka aad xarmato kabacdi waxaa la ugaarsado, ugaar inaad dishaa kaa xaaraama, xilli iyo xaram meeshuu jooga ha joogo. Marba haddaad xarmato, ama xilli meeshu ha ahaato ama xaram ha ahaatee, inaad ugaar dishaa waa xaaraam. Haddaad sameeyana oo nunguri xumaado hadda aan dilo, labaa iskugu kaa darmanaysa. Horta ugaarkii jazaa sayd baa lagugu yeelanayaa. Intee la ekaa? Neef geela miya? Ma neef oo dibiba? Ma neef aryaho weynba?
Yaa lagugu yeelan inaad bixiso sadaqayso. Asna waa bakti oo lama cunaayo. Qof muxrima ugaarka gowraco waa bakti, la cuni maayo. Eegade, qadlu saydi baa ka xaaraama, wa caqdu nikaaxi, nikaax inuu guntaa qofkii ka xaaraama. Adigu nikaaxaaga ma samaysan kartid, qofna uma samayn kartid. Haddaad samaysana waxba ma guntamaayo, waa baadil. Maanta haddaad leedahay zawajtuka bintii nin adoo ixraaman, waad iska hadashay, xaaraamna waad ku dhacday, mana guntamahayo. Walwadu baa ka xaaraama, jimaac. Labadaa qof, rag iyo dumar midka rabo qofku ha aadee, jimaac baa ka xaaraama. Xajkana taxliil awal hadduu yahay wuu fasaadin, cumradana wuu fasaadin. Ayagoo weli cumradii dhamaysa hadday jimaac sameeyaan waa fasaaday, neef geeluhuna waa ku waajibi. Ko xajka masalan ba haddii ay sameeyeen qabla taxallul awal. Taxallul awal maxaa la yidhahdaa? Carafo waa tagtay, habeenkii Musdalifaa timid, maalinka 10-ka jamratulcaqaba tuurashadeeda iyo xiirashada iyo dawaafka, dawaafu rugniga, saddexdaas laba ka mida markii qofku sameeyo taxallul awal baa u xasilay baa la oran. Ilaa saddexa maalinka 10-kaa laysla sameeyaay, laba ka mida qofku markuu sameeyo oo miduu harsan yahay, taxallul awal baa u xasilay. Marka taxallulkaas saddexaas laba ka mida intaadan samayn, haddii jimaaca qofka xajkaahu sameeyo, xajkiisi waa fasaaday. Markaasaa waxaa ku waajibaya qadda waajib ah, neefgeeda oo waajib ah, asagaanoo fasaadka ku dhammeeyo dembigii ou dhabarka saartay, intaasoo halaag ayuu galay. Waalmubaasharatu baa masalan xaaraamkaa bishahwatin, qofkii dumar ahaa inaad taabtaabad iyo shahwo isku taataabataan yaa xaaraam ah. Wa fii jamiici dalika, intaa aan soo marnay oo dhan, alfidyatu baa ka waajibi. Waxaas hadda aan soo sheegnay mid mid ugu noqoo dhiig baa ka wada waajibahaya, ilaa caqda nikaaxi buu ku yiri, nikaaxi mooye waa xaaraan baa nidhi soo maa, ma ansaxayo, ase waxba ka waajibi mahaya. Maanta haddaad leedahay waxbaan guuriyey, ma ansaxayo. Anaa aqbalay haddaad leedaho guursaday, ma ansaxayso. Marka waa un dambaabtaye, asaga waxba kama waajibahayaanoo dee ma guntamahayaba, qof iska hadlay baad. Fa innahu laa yancaqid walaa yufsidu. Kuwaan aan soo sheegnay xajkii ma fasaadiyaan intaan aan soo sheegnay haddii qofkii sameeyo, ila alwadu fi lfarji mooye, jimaac rasmiya oo farjiga la iska jamaacay mooye, inta kale ma fasaadiyo xajkii. Ee dhiig bay kugu waajibinaya mid kastoo ka mid a haddaad samayso, dhiig baa kugu waajibi. Laakiin jimaac farjiga iska jimaaceen labadoodii wou fasaadin, labadaba waa ka fasaadin. Kafaaradu laakiin ninkay ku waajibaysaa, kafaaradu ninkay ku waajiba. Waa sidii soonkii oo kale, soonkii waa ka fasaaday labadiiba masalan ba inay qadeeyaan waajib buu ku noqonaya, laakiin kafaarada weyn oo hasha ah waxay ku waajibaysaa waa ninka. Marka waxaa la yidhahdaa qaraamaad kasta oo jimaac ka waajiba ninkuu ku waajiba, qaan ama qaraamaad kasta oo jimaac ka waajiba ninkuu ku waajibaa, dumarka kuma waajiba. Meherkii baa ka mida, xoolo fara badan oo adigu lagu saaray soo maa, labadiinniba waa wixii aad heli lahaydeen waa wada helaysaa, haddana ninkii baa xoolo la saaray. Tan waa sidaasoo kale, xajkii markii labadood isjimaacaan xajkii waa fasaaday, laakiin kafaaradii ninkaa la saaray. Ramadaanta waa saasoo kale, labada zawjaanka hadday ramadaanta isjimaacaan ramadaantii waa fasaaday, kafaarada cudmada oo 2 bilood isku xigta inaad soontaa ninkii bay fuulaysaa, ama addoon inuu xoreeyo ama dacaam ka bixiyo lixdanka miskiin. Marka qaraama ama qaan kaste, qaandhow kasta ee jimaac waajibiyo ninkay ku dhacdaa, ninkay raacdaa. Qofka dumarka waxba kama waajibaan. Waa Ilaahay dumarku aadku ugu roonaada weeye dumarka. Shareecadu diinta Islaamku diinta dumarka aad bay ugu roontee. Walaa yukhriju, maxuu yidhi? Walaa yufsiduhu, muxaramaadkaan soo sheegnay xajkii ma fasaadiya ama ixraamkii, ila alwadu wadigii mooye fii farji laga jimaacay. Walaa yakhriju kama baxo minhu xajkii ixraamkii bilfasaadi uga bixi maayo. Markaad ixraamnayd jimaac samaysay kaa fasaaday camalkii, haddana ka bixi maysid ixraamkii. Walaa yukhriju minhu ay min alixraami bilfasaadi ugama baxo. Ee maxuu samaynayaa? Waa inuu camal cumro, waa inuu camalkii dhammaystiro, camalkii inaad dhamaystirto wey. Waman faata, qofku ka tago humarkaas alwuquufu wuquufku bicarafata la istaagaa, hee taxallala waa xalaaloobaa.
Cumratin buu ku xalaaloobay. Intaadan gaarin Carafo adoo xarmaday, cid kasta ha kaa, wax kasta ha ku dibdhigeene, yaa waagii kaa baryay hameenkii 10-ka adoo weli Carafo gaarin, ixraamana hameenkii 10-ka waagii kaa baryay, waxay noqonaysaa taxallala bicamali lcumra. Wakaa ku yiri markaad ku soo noqon, dawaaf baad samayn, sacyi baad samayn, waad xiiran. Wa calayhi alqadaa'u iyo walhadyu, labaa waajib kugu noqonoo inaad qadayso sanadka dambena waa kugu waajib, hadyi inaad gowracdana waajib buu kugu noqonaya. Labaduba waajib bay kugu noqon. Saas weeyaan. Fiira hadda in yar markaa carabka in yar soo mari intaadii hore. Wa yaxrumu dheh cala almuxrim waxaa ka xaaraama 10 ashyaa, 10 shay baa ka xaaraama. Lubsulmakhiidi baa ka xaaraama, qamiis iyo matalan waxaad leedahay macawis, wax mansuuj ah inuu xirto yaa ninkii ka xaaraama. Wa taqdiyatu raasi oo min arajul, ninkii waxaa ka xaaraama shay la odhan karo waa dabool inuu madaxa saaro, cimaamad buu ku duubay, dhoobow mariyey xitaa, ama xinni aad ku daboosho, wixii la odhan karo waa saatir. Laakiin haddaan wuxuu saatir ahayn, hadda gacantaadoo kale haddaad saas tidhaahdo la odhan mahayo waa waxbaa ka waajiba. Dalladda oo kale haddaad wadato waa laa baas. Tan laakiin koofiyadda waa koofiyad baa la odhanaya. Dallad yar waxaa jirta koofiyada hadda meelahaas lagu qaato kulaylka faraha badan, sidaa koofidaad u gashanaysaa, waana dallad xoogaa saa u qaadan, taas koofiyad bay noqonaysaa. Laakiin dalladda caadiga ood saa u wadato maya, dhib ma lahan. Wain masa ra'sahu, madaxiisaba ha taabatee. Walwajhi iyo walkafayni oo min almar'ati, wa taqdiyatu lwajhi iyo walkafayni, wejiga iyo labada calaacalood oo gabadhii ay daboosho yaa xaaraam ka ah, bimaa yucaddu saatiran ay ku daboosho, wax la odhan karo waa saatir ay ku daboosho. Wa tarjiilu shacri leh, tinta oo la xiidho, la shalleeyo yaa masalanba xaaraam ah markii uu ka cabsanhayo weeye in timuu soo daataan, uu og yahay inay soo daadanayaan. Laakiin haddaadan aysan ku rajaxnayn in timuu soo daadanhayaan ama time inay kaa go'ahayaan aadan ka shakiyaynin, waa makruuh baa la odhanoo tintaas inay go'daa laga yaabaa. Wa taqliimul adfaari, cidiyaha oo la guraa xaaraam ah, hal gacana ama saddex, matalan laba gacmood ama dhinacyaba lugaha meel kasta ka goo, tintaasoo aad goysay, cidiyaha ilig baad ku goysay, makiinad baad ku goysay, waa isku mid. Hadday dhacdo mid inay jabto, inta jabtay baad goyn, inta jabtay intaasaad goyn. Weliba waxaa laga yaabaa in lagu yidhaahdo bahashiina waa imaanaysaa, waa laga yaabaa maahane mudadna waad bixin. Hal cidiyahaad goysay waa mud, laba cidiyood baad goysay waa laba mud, saddex baad goysay waa neef ariya, saasay noqon. Hal tinahaad goysay waa mud, laba tin baad goysay waa laba mud, saddex tin baad goysay waa neef ariya. Laakiin maxaa shardiya? Itixaadu almakaan walwaqti. Saddexdaas tin inay isku meel kaaga go'een, isku waqtina ay go'een. Mid baa maanta kaa go'ay, berri mid kalaa go'ay, beri daba mid saddexaad baa go'ay, maalin walba waa mid midkiisu. Laakiin markii aad isku waqtina goysay, isku meelna ku goysay weeyaan marka ay neef ariya noqonayo saddexda tinoo la gooyey. Saas weeyaan. Wadiibu baa xaaraamkaa qofkaasu diib inuu marsado oo aad udeygaas aad isku buufiso. Noocii loo dhiibaysan jiray waa inuu qofku ugu dhiibaysto, wixii ka bedelan maya. Oo hadda cuudka see layskugu udgiyaa? Waa la shidaa soo maa, dab baa lagu ridaa oo waa la shidaa. Haddaad wejkaas iskugu udgiso waxa weeye waa xaaraamtii baad samaysay. Laakiin haddaad cuudkii oo sidiisii intaad qaadataa saa isku marmariso, wejkii ma ahan baa la odhanayaa ee lagu udugsan jiray. Marka uduga kafaaradu ka waajibayso, dariiqii loogu udugsan jiray waa inaad u isticmaasho. Wa qatlu saydi baa matalaba xaaraamka ah, ugaar ma'kuula oo berri ah weeyaan. Ugaarkaas waa inuu berri yahay, waana inuu ma'kuul yahay. Haddii qofku ka ugaarsado badda asagoo ixraaman waa laa ba'si. Haddaan shaygu ma'kuul ahayna maya, shay la cuno oo banjoog maalan oo beriga jooga waa inuu yahay shaygaa xaaraamta kaa ah. Ama maalan ba ha ahaado shimbir duula, ama ha ahaado mid dhulka ku ordo, midkuu rabaa ha ahaado. In aad wax jar oo dhiba u geysato, xitaa haddaa intaad qabato qof kale kuu bireeyo.
Waa xaaraam, lama ogola. Day hadda, wa caqdu nikaaxi baa qofkii ka xaaraama muxrimka ahaa, asaga naftiisa uma guursan karo, qof kalena wakaalo uguma guurin karo. Walwadu baa ka xaaraama qofkii caaqilka ahaa, caalimka ahaa, bitaxriim. Jimaacu haddii uu dhaco, xaaskiiyo ninkii iyagii oo labadaba ixraamkii halmaansanaa unbaa baashii baa de ka adkaatay oo qaac iska siiyeen. Markay qacdii siiyeen bay xusuusteen, waa waray warsuutaal xarmanay. Waxaa la yidhahdaa waa soonka oo kale. Soonka halmaanka waxaad ku samaysay miyuu jebin jiri? Maya. Kan labaa loo kala qaadaya xajka, saas iskama wadaa. Itlaaf iyo tarafuh baa loo kala qaadaa. Wuxuu hadduu itlaafaad yahay, kas iyo kama, wax alla waxaad u geysa waa isku mid. Ugaar baad dishay, kas baad u dishay, kama baad u dishay, waa lagugu leeyay. Ciddi baad goysay, kas baad u goysay, kama baad u goysay, waa lagugu leeyay. Tin baad goysay, kas baad u goysay, kama baad u goysay, waa lagugu leeyay. Itlaafaad dhammaan waa lagugu yeelay, kas iyo kamaba. Tarafuho wixii ah, madaxii baad deday, adoon iska nin baad shaar gashatay, udug waxaa had isticmaashay, tamatuc baad samaysay, tarafuhaadkaas ixraamkiina maad xusuusnayn, waxba lagaagama laha, taasay noqonaya. Tarafuhaadka wixii kas ah ayaa lagugu leeyahay, wixii kama amaya oo halmaan aad u samayso. Day hadda, wa caqdu nikaaxi baa ka xaaraama dhe, mana guntamahayo dhe caqdigaas nikaaxuyo ansixi mahayo. Walwadu jimaaci baa ka xaaraama, asagoo caalima oo caalima matala qofkii asagoo xusuusan ixraamkii uu sameeyo. Walmubaasharatu bishahwatin baa ka xaaraama. Kafaaraadka ka waajibahaya waa wada gaari doonaa. Wa fii jamiici dalika, muxaramaadkaan hadda soo marnay, alfidyatu baa ka waajibaysa. Fasalka dambe ayuu noogu imaan doonaa. Fiira hadda, ilaa caqda nikaaxi oo aan waxba ka waajibayn, fa inahu laa yancaqidu nikaaxu, maba guntamahayo, waxba ka waajibi mahayaan. Walaa yufsiduhu, kuwaas aan soo madnay, huwa ixraamkaa ma fasaadiyo, yufsidu ma fasaadiyo huwa ixraamkii, ila alwadu jimaaci mooye, fi farji laga jimaacay. Wax fasaadinaya oo aan jimaaca ahaynna ma jiro, jimaacaas waa fasaadinaya. Walaa yakhruju ma baxou yidhi, minhu ka bixi maayo, minhu min alixraami bilfasaadi ugama baxo, ixraamka fasaadkii uga bixi maayo. Mudi inuu faasidkiisaas ku dhammeeyo xajkii ama cumradii ama nusukii dayhada. Walaa yakhruju ma baxo oo minhu ay min anusuki, nusugaas ama xajka ama cumrada, bilfasaadi ugama baxo. Ilaa maxaan nidhi? Walaa yufsiduhu, nusugii ma fasaadiyo, ila alwadu wadiga mooye, wax kale ma fasaadiyaan, fi lfarji laga jimacay. Walaa yakhruju mana baxo oo minhu ay min anusuki, nusugii bilfasaadi ugama baxo. Ee wuu dhammaynhayaa, sidiisaasuu ku dhammaynaya. Bal yajibu calayhi almudiyu fii faasidihi, faasidkaa inuu ku dhammaystiro ayaa waajib ku noqonaysa. Camalkii haray oo dhan buu la imaan. Cumradii way kaa burtay markaa aad xarmatay, xaaskii baad barakaysay, cumradaadii waa burtay, balaayo badanna waaba ugu yeelan doonaaye. Haddana waxaa lagu leeyahay intii cumrada caadiga aad samayn lahayd samee, xataa yabluga alhadyu maxilla wey. Waman faatahu, qofka uu ka tago alwuquufu wuquufkii bicarafata la istaagaa, taxallala waa xalaalooba bicamali cumratin. Salaadii baa kaa dhalatay hameenkii 10-ka adoon weli istaagin Carafo. Waxaa lagu odhanayaa maka tago, dawaaf samee, sacyi samee, timaha xiidh, markaasaad xalaaloobi. Taxallala bicamali cumrati buu ku xalaaloobi. Wa calayhi korkiisana alqadaa'u iyo walhadyu. Maalinkii 10-ka ahay qolyihii Sayid Cumar u yimid oo yidhi annagu waxaan moodaynay inay maantay tahay Carafo, tiradaan tirsanaynin, ayaa sidaas lagu amray. Ayagoo maalinkii 10-ka asxaabadii ay joogaan Muna markay yimaadeen oo iyagoo moodahaya maanta inay tahayba Carafadii, waxaa lagu yidhi hadda baxa, Maka taga, sameeya dawaaf iyo sacyi iyo xalqi sameeya, sanadka dambena soo maalan ba xajiya, waa waajib deg dega kugu noqonaya, hadyina soo kaxeeya. Wakaas. Wa calayhi muxuu yidhi alqadaayo walhadyu baa adhe, qadaya hadyi baa korkiisa. Waman taraka, qofka tegey rugnan, rugni qofkii ka tegey. Arkaantii hadda lagu soo sheegay maxay ahayd?
Ixraamka oo niyada ah, wuquufka Carafada, dawaafka, sacyiga, xalqiga, shantaa xajka yahay. Cumradana maxaa nidhi? Waa niyada, ixraamka, dawaafka, sacyiga iyo xalqiga. Cumradana afartaasaan usoo sheegnay, soo maa? Waman taraka dhimar, qofka tegey rugnan, qofka ka tegey, lam yaxila, ma xalaalooba, min ixraamihi xataa yaatiya bihi, ilaa uu la yimaado. Qofka rugni arkaantii ka mida ka tegey, maba uu samayn ama wejkii la rabay uma samayn. Dawaafkii dhabaqsiba u ahaa, adoo wayse qabayn baad samaynaysa oo cawradaadii faydan tahay. Ragga waxaa aad ugaga naxaysa oo ku badan markii uu dawaafkaa samaynhayo, labadii go' buu wataa, halkaasuu ka guntay, halkaasuu ka laalaada, calooshiisii waxaad arkaysaa, gumaarkiisii baa muuqanaya, ilaa intaas oo dhan xuduudta ka hooseysaa iska muuqata. Labayk allaahuma labayk oo maanta o dhan leeyahy. Maya, cawradiisa qofka hadday muuqato, dawaafkiisa ansixi maayo. Marka rugnigii maba uu samayn, ama maye shuruuddii la rabay inuu u sameeyo uma samayn. Lam yaxila, ma xalaalooba, min ixraamihi, ixraamkiisa, xataa yaatiya bihi, ilaa rugniga uu la yimaado. Maraykan haddaad soo gashay adigoon si fiican u samaynin, waa inaad Maraykan ka laabato oo intaad mar labaad ku laabato rugnigii sidiisa aad u soo samayso. Qolyo degta ku wataad arkaysaa, kabihii bay halkaa degta ku. Hadda masiibada dhacday, weligay xaramkaas sanooyinkaa ka hor qof dawaafahayo oo kaba qaba ma arag. Maantay waxaa laga yaabaa qofaan kaba gashanaynba inaadan arag. Dawaafkii waa madaafkii daahirka ahaayee maxalu salaadka ahaa ayaa kabihii waagii cudurkii dhacay intii ka dambaysay adduunkii o dhan salbiba iimaankiiba yaa ardada laga dulqaaday baad isleedahay. Marka qaar badanoo waxaad arki jirtay degta ku wata kabihii, bacbuu ku ridanaya, halkaas uu saaranta. Waranta kabtuma kab xalaalaha oo aad soo dahirtayba oo aad soo nadiifisay, mase waa kab nijaasaysan ood qidar iyo suuq kala timid? Haddii ay nijaasaysantay ogadaado, dawaafkii ku ansixi maayo. Wuxuu ku yidhi Nabigu Caaisha, wax alla wixii xaajigu sameeyaad samayn, hayra anlaa taduufii fi lbeyti. Gabdhihii uu amrahayo o dhan saasuu lahaa, wixii xaaji sameeya samee, laakiin beytka ma dawaafaysid adoo qofku dahaarow beytka ku dawaafa. Waa salaadoo kaloo yidhi nebigu, asaguna weligii wax kala ma samayn. Markuu yimaado koo weysaysanay, markaasuu dawaafahay. Waman taraka xataa yaatiya bihi, ilaa uu la yimaado. Dal kale hadduu xitaa aada weyn uu soo noqdo. Waman taraka, qofka ka tegey, waajiban, marka shay waajib ah, waajibiyada haddaad soo maraysay, miiqaadka oo laga soo xarmadaa ka mid ahaa, niyaysadkii maaha, waa miiqaadka makaanka aad ka xarmato. Mabiitu Musdalifa ka mid ahaa, ramyi Jamrat Alcaqaba maalinka 10-kaa ka mid ahaa, habeenada saddexda ayaamu tashriiq ah oo Muna lagu hoyanayaa ka mid ahay, maalmaha buurta la tuuranayaa ka mid ahaa, kuwii haddaan soo maraynay oo badnaa. Taraka, qofka ka tega waajiban, dawaafulwidaaci baa ka mid ah, shay waajiba aan rugni ahayn, laazimahu damu, dhiig baa ku waajiba. Dhiigka ku waajibahaya waa gaaraynaa. Waman taraka, qofka ka tegey, sunnatan, marka labeegtii oo kale iyo ma aad samaynin, sunno qofka ka tegey, ragcataynkii dawaafka iyo waxaasoo dhan, lam yalzamhu, ku laazimi maayo, bitarkihaa, sunnada uu ka tegey, shay-un, waxba uga waajibi maayo. Shay sunnaa qofkii ka tegey wax kale oo uga waajibhaya sunnadaas ma jiro. Labeegyadii oo kale, ducooyinkii oo kale, wixii la oran jiray ragcatu dawaafkii iyo ragcatulixraamkii iyo waxaasaad ka tagtay, waxba markaas ku waajibi maayo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam dheh.